Saddex magac iyo bile baan idinku dhaaranaya. Miis maanoo dhintaa mise intaan tababarayna way fahansantay. Miis caaqilku ka maqan yahay Garxajis negotiationku maba geli karo totally. Haddaan hataa dhoof ku maqanahay, dib baa loo dhigaya, waaba laydin dhacaya, caada laydin dhacaya. Marka waa dhacantii. Taasina waa intaa. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa oon maxaafidnimada idin sheegayay inaan heegiisamka iyo maxaafidnimadu aanay shaqaysku lahayn. Markaa imika waxaan yar arkay heegiisam inaga daayay. Salkeed waa hoog, dowladuna way ku burburaan, odaygana dadkaa ku diraysaan, ina moogana dadkaa kusii diraysaan. Qofna kaa iibsan maayo ina mooga waa nin wanaagsan. Ina mooga hadduu nin wanaagsan yahay, miyaa 26-ka Juun miyay guursanayaan? Waxaad leedahay inan kusoo dara, dee waabuu ka guursado, inan buu ka qabaa. Marka maxaad u ammaanaysaa? Ma imaam masaajidba waxaad leedahay jannada ha idin kaxeeyo ku daba tukada? Waa maayir magaalo. Markaa u daa Cirana, waa madaxweyne qaranka, u daa dadka. Hegiisa mooye haddii kale inaga daayay. Waxaa waa fahamtay bal malaynaya baahiyaha inaga inoo yaalla bandhiga maayirkan iyo kaka dambeeyaba wixii fahma. Markuu Soolteega joogay maxaa u oran weydeen idinku? Xaqiina u doonan weydeen. Maantana doonta, kaka dambeeyana doonta, markuu Garxajis yahna doonta, kaka sii shisheeyana doonta. Laakiin heegiisamka inaga daayay, xaqiina ka hadla. Qof xaqiisa ka hadlayana ha ku mashquulin, hana ku dacaydeen bisad. Adoo buuq iyo baram iyo wada la-aan iyo degmooyin la-aan ku haysato, bisad ha usoo sawirin. Aad iyo aad baan idiin jecelahay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waan wada jecelahay dhammaantood. Oo iminka waxaan ahay ahna Ayatullah Khumeyniga Garxajis baan ahay, caaqilka Somalilandna waan. Hadda soo maqlaysaan, Garxajis waxaan u ahay Aayatullaahi Khumeyni, watan caaqil uga dallacay, hogaamiyaha ruuxiga haddana Soomaaliya ku sheego, hogaamiyaha ruuxiga ee beelweynta Garxajis, ahna caaqilka Somaliland. Labada title baan markaa qaatay. Titlekaasi waa kaa. Marka maadaamaan caaqilkii Somaliland ahay, waan u shaambadeeyey cabashada shacbiga Somaliland ee dowladda sare iyo dowladda hoose. Maadaama Aayatullah hogaamiyihii ruuxiga ee G36 naan ahay, xaqiina ku waayimaysaan. Madaxweynuhu waa Garxajis abtirsiintiisu. Madaxweynuhu waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne kastaana qabiil buu noqon lahaa, laakiin waxaynu nahay deeq dibadda inooga imanaysa iyo cashuurta Jamhuuriyadda Somaliland. Wadada Oodweyne waa muqadas hortaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, wayna hor taallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, wayna hor ooli doontaa haddaan la dhisin oo la gabo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ka dambeeya kan maanta la doortay. Wadada Tabca ee intaasoo qof iyo gawaadhi ka dhacayaan way hor taallaa madaxweynaha xilka yaalla ee bisha u harsantay, way hor taallaa madaxweynaha la doortay, kuwa ka dambeeyana way hor taallaa. Haddaan baahideeda wax laga qaban, habeenna ka aamusi mayno. Waddada Sallaxlay way hor taallaa madaxweynayaashii hore, way hor taallay. Qabiil ma hor taallo, urur Gaaroodi laydhaana ma hor taallo, reer Daawud Garxajis laydhaana ma hor taallo. Waxay hor taallaa madaxweynayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqa abuurka shanta gobol, dhallinyarada naga bilaa camalka inay kala galaan baahiyahooda shaqo, xaqooda ku waayi maayaan madaxweyneha isku qabiiltiin. Horena looguma waayin, saakana loogu waayi maayo. Sawd deer iyo cod deer baan ku leeyay. Caaqilku isagu uma taagna inuu iscumaamado, uma taagna inuu xilaal qabto, uma taagna inuu G36 36-ka ardaa u kala abtiriyo oo uu CV nin u qaado. Waxaan u taaganahay kumanaan CV inaanu miiska ku qaraacano. Waxaan u taaganahay wadooyinka, waxaan u taaganahay dhalinyaradu inay shaqo hesho. Kow u qaylin maayo, u doodi maayo, u dusi maayo, u hanjabi maayo inaan kow shaqo geeyo, ama wasiiro sheegta ama agaasime ama hay'ad. Waxaan u dagaalamayaa halkan kow ka dagaalami lahaa kon inay biilal helaan ay ku xaroodaan, ama ciidan ha galaan $400, ama immigrationka qarankooda imtixaan ha u galaan, ama wasaaradash ha u galaan, ama scholarship dibadda ha u galaane. Doodaan u taaganahay waa taa. Idiin kala abtirin maayo, kuwa isguruubaystay ee isxulafaystayna kala raaci maayo. Aniguna intaan idinka dhex diso oo aan mudaharaada idin soo geliyo oo aan diiwaangelin idin soo geliyo, aniga halay cumaamado wasiir halayga dhigo, af Soomaali maaha. Hataa maqlaysaa habeenkan iscumaamada codkiina isii aan layanoo san u taagan.
Habeenkan anigu siyaasi waanahay oo ma yihi siyaasi, ma yihi caaqil update oo siyaasiya baana oo siyaasadiina fahansan, cimaamadiina fahansan, tiknolojiyadana la socda adduunyada u dambeeyey. Nin beri Kulmiye ahaan jiray ba caaqil update weeyaane. Caaqil update-na waana, siyaasad update-na waana. Subaxaan idiin imanayo codkiinaa igu dooranaysaan. Mana aaminsani cid kalaa wax kaa dhigaysa Garxajis aan ahay. Ballaandheere inaan ahay, bal hadda ka warrama, maxaan uga laalaabaa? Haddaan madaxweyne doonayo damaci galo, waxaan aaminsanahay horta Garxajis inuu foundation u yahay. Haddaan imika baarlamaanka isu sharaxoon guddoomiye baarlamaan doonayana, waxaan aaminsanahay baashu inay Garxajis ka bilaabmato. Ilah waa nagu qaawin oo nagu fadeexadayn. Haddaan caawa Burco iska sharaxana, waxaan aaminsanahay Garxajiska Burco jooga inaan xildhibaan u noqon karo oo aanan u baahnayn jufo yar inaan dib ugu noqdo oo cimaamada iga dhacdan caaqil aan caaqil jufaan noqdo. Haddaan caawa baarlamaanka Hargeysa isu soo istaago doorashada imanaysana oon xasaarad madaxa saartana, waxaan aaminsanahay commission iyo xisbiyo iyo qaran iyo qabiil kale inaan wax iga dhigaynin, G36-ka gobolka Maroodi Jeex jooga in xildhibaanka ugu codka badan laa iga dhigaya. Layma magacaabo aniga, shacbigaygaan matalaa oo i magacaabi karaa, iyagaa madaxweyne iga dhigi karaa, ummadda kalena aan ka doonan karaa. Waxay ka bilaabmataa shacbigayga haddaan siyaasi doonayo. Waxay ka bilaabmataa kuwaan caaqilka u ahay habeenkan doonayo inaan xafiisyada aniga qalinkuba ugu soo duugo waxay xaq u leeyihiin. Habeenada kalena waxaynu uga doodaynaa madaxweynayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qabiil uu doonaba ha noqdee. Anigu saaka oday Muse Cabdallah meel fadhiya dee odhan maayo, oday G36 meel fadhiya odhan maayo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu xaqayadii, cashuurtayadii iyo deeqdii dunida aanu miiska ula fadhinaa. Sama wallaahi baan lagala laabanay taa, isaga iyo qaar ka dambeeya toona. Taasi waa war cad oo aan caaqilku la gabanaynin. Soo hadda taa garan maysaa. Marka dowlad kasta hadday timaado, dowlad i magacaabi kartaa ma jirto, totally and absolutely. Waa inaan principlekan ku taaganay aa garataa. Habeenkan idinkaydin afgaran waayo ama laygu kiin soo diro ama nin dhuhdhuhlihi yidhaahdo caaqilka meesha ka tuur, habeenkaasaa dantiina weyde, waa garan weydeen. Anna habeenkaasaan idinka dhaqaajinaya oon noqonaya caaqil dadkiisii waayey. Shalayna waataan su-aasha idinka dib idinkula soo noqdeen idhi, war caaqilkuma dambiilaa tirahdeen, ah kalaa ina kitaab alabraari la fii ciliyuun baa tiri, yeeli mayno. Hadda waa maqlaysaa. Marka intaa waan idin taaganay. Madaxweyne kasta waan dhisayaa, siyaasi kasta waan dhisayaa, carruurta waynu dhisaynaa, farsamooyinka waynu dhisaynaa. Dowlad kastoo timaada xaqeenna ayay miiska saaraysaa. Kuwa codkay naga doonaya halkan warqad ku qoraynu leenay. Wadooyinka la dhisa mooyaane kuwo kale bannaan baynu hor dhigaynaa, TV baynu ka duubaynaa, hall hodheel na weydiista codka. Miyaydaan cod doonayn? Halkaba noogu qoraa wixii aad noo qabanayseen. Shuruud baynu ka qoranaynaa, shuruud la-aan iska socon mayno sida xayawaanka. Waynu update. Waxaan filayaa dee 12 sanaan taa soo qaylinayay inaad taana u barateen. Marka habeenkaan doonaya inaan siyaasadda galo, codkiinuun baan ku gelaya, waanan aaminsanahay kalsoonida intaan leegna caqilkaan ku qaawinina. Habeenkan idinku dhaa xildhibaan baan, waan gelaya. Habeenkan idinku dhaa guddoomiye baarlamaan ama ku-xigeen baan soo qabanaya, ku-xigeen ma doonaya, baarlamaankaan doonaya, iyadana waa gelaysaana, waa soo samaynaysaa. Soo qodobkaa maaha, waa codkiina. Laakiin nin isagiiba la doortay hadduu aniga warqadii qoran, bal ka warran, meelay mushkilad ahay? Aniga dowlad Habar Jeclayna warqadii kuma qoran karto, dowlad Garxajisna warqadii kuma qoran karto oo ay Garxajis soo dhiseen, dowlad Habar Awal soo dhisto maalkeedii kusoo dhistayna warqadii kuma qoran kartee. Garxajis laftiisunbaa warqadii ku qori karaa oo odhan karaa annagu caaqilka iyaga, caaqilkana da idinku mandate-ka idiin qaato oo siiseen. Horta siyaasadii waa taa. Hadaa maqlaysaa. Taariikhdana horaan idinku sheego, warqad layguma qorin, anaa ka xanaaqa. Wadani berigaan ku jiray waan ka xanaaqa inaan galo. Haddana qofka ugu activesan baan ahay, Samatalis lo odhan jiray Muuse ayaa kambenistaha soo saaray microphone iyo sameecad in la isku xidho oo dibadda loo baxo oo xafiisyada la yskaga tago oo suudhka la yskaga tago. De anigu ahay siyaasi weyn oo activista baan oo siyaasadda update baan ku ahay, well advance. Haddaa maqlaysaa. Qabyaaladana well advance baan ku ahay, aqoontii kalena well advance baan ku ahay oo dee waa nin soo dhigtay maanay criminology and intelligence iyo culumta nabad sugidda iyo sirdoonka. Haddaba maqlaysaa. Af Soomaaligana dee iska dee xaafadii af Soomaaligaan kasoo toos. Marka isagana qoraalkuna saaqid baan ku ahay af Soomaaliga qoraalkiisa. Saaxiibkii Musabixi baa taana sabab u ahay, anagoo iskuuladii ku jirna marna dowladii Siyaad Barre 88-kii iskuulba dib uma arago. Dadkii markaa iska xabashida iska dhex raacay baan ahaa. Diridhaba wax ku dee xabashiga kusoo bartay, ሰላም ናችሁ, እንዴት ነው, ጥሩ ነው, የት ናችሁ.
Markaasaan iskuul af Xabashiya Dirdhaba uga dhiganayay unba haddana dalkii dib loogu soo noqday, sba haddana dib looga qaxay, sa haddana Xabashidii, haddana sa haddana iska yara joogjoogay. Markaasaan haddana laygu yihi eidhkii waxaa lagu dhigaya af Ingiriisi dalka, saan haddana eidhkii af Ingiriisi ku dhigtay. Markaasaan haddana secondarygii Ingiriis ku dhigtay, markaasaan haddana jaamacaddii Ingiriis ku dhigtay. Halkuu af Soomaaliga markaa ka qoraya ha shaqalada dhaadheer, shaqalada gaagaaban, intaa wey waa maqlaysaa. G36ka gobolka Ceerigaabo iyo walaalahay kale ee gobolka degan, iyagana waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo iyo horumar. Waxyaalaha iska socsocdaa waa siyaasado, bumbuuninta social mediaha dhinac walbana waxaan ugu baaqayaa, weliba kuwayga in la xidho aan ugu baaqayaa, gobolka wax laga bumbuuniyo, in xadhig lagu xidho. Insha Allahu tacala isbedelka imanayana gobolka horumar buu gaadhsiin doona iyo wada noolaansho. Siyaasad xumaa ka dhacday, maamul xumaa ka dhacday, in la wanaajiyun bay u baahantay. Marka waxa Ceerigaabo yaalla wax sii weyn maaha, waa wax ku dhalatay un dayacaad iyo dee iska siyaasado walaaqmaya. Insha Allahu tacaala iyaduna way hagaagaysaa, dariiqeedii iyo wadadeedii toos bay halkaasina iska noqonaysaa. Sidaan idiin sheegay, 15-ka bisha waxaan ku qornaa inaan dalka idinku imaado, aniga iyo caaqilka marwadiisii. Waxa aan go-aansanay inaanu cimrada bil ku qaadano dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo ardaygii barakaysnaa ee Xijaas ee Maka. Sidaa daraaddeed waxaan filaya inay igu taageereysaan oo igu berber istaagaysaan 15kii inaan dib uga yaro dhaco oo aan beytkii Ilaahay iyo meeshii ugu qaalisanayd aanu ku dawaafno. Markaanu bishaa soo dhamaysano, sanadka cusub ee New Yearka ayaa inoo ballana. Datekana gadaal baan idinka soo sheegi doonaa. Haddaad poster samaysatay, kaa niyad jabin maaye, inoo xare. Haddaad heegan ahayd, waa maxabo iyo galgacalaadii hayso. Qofkan dadka u mahad celinay, Ilahay uma mahad celiye. Waxaan ku leeyahay alf alf mabruuk, shukran jasiilan, waad mahadsantay. Kii iisoo hambaliyeynayay, i sugayey, Somalilanderka i sugayey, kuwa Ayatullahi gaanu ahay ee G36, kuwaan caaqilka u ahay reer Somaliland, ummaddii isbedel doonka, intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin siday soo dhaweyneyseen. Inta i cadhaysan lafteeduna, noloshu ma wada macaanaa. Ilaahay qadhaadh iyo macaan buu sameeyey si carabka wax loogu dhadhamiyo. Ilaahay gu iyo jiilaal buu sameeyey si cawsku marna usoo baxo, marna uu qalalo. Noloshu waxay leedahay in ummaddu qofna qaarna ay kaa xanaaqaan, qaarna ay kusoo dhaweeyaan. Doqon baanan ahay haddaan cidina iga xanaaqin, cidina igu faraxsanayn. Waxba maan samayn. Qofaan qofna qaarna aanay ku faraxsanayn, qaarna aanay ka cadhaysnayn, waxba muu samayn de, waxba maan qaban. Markaa shaqaday ka mid tahay, dabciga noloshay ka mid tahay in aragtidii qaarna kaaga soo horjeestaan, qaarna kugu soo dhaweeyaan. Idinkana waxaan leeyahay nolosha ka mid tiidin oo aad iyo aad baan idin salaamaya. Inta xanaaqsan iyo inta buuqaysa iyo inta qaylinaysa, nolosha ka mid tiidin. Inaan shaqo qabtayna way tusaysaa oo way ii tilmaamaysaa. Haddii kale ma gudbaanay, wax ma qabtaanay haddaan cidina iga caban, cidina aanan waxu hagaajin, cidina aragtidii igaga soo horjeedin, waxba maan samayn. Marka qofku markuu wax sameeyo, wax la taaban karo sameeyo, inna wuu ka farxiyaa, inna way ka cadhootaa. Markaa nin aqoon-yahanaanay, nin activista baanay,